Waayo madaxweynaheedii baan ahay, sharciga waa inay qaadataa. Anigu xasaanad baan haystaa ayuu boos waqtiyada haddeer
Hadda waa yahay Daahirow.
Oo maxay ku rabtay Darwiish halgamay oo maamaan siisi maamada.
Maamada waxaa ku yidhi qolka
Salma xataa u tabaraacayseen maanta.
Oo dhahayay Muxuu dhahaa?
Dhowr jeer oo la tabaraac.
Muxuu
Aarka Puntland maanta ku tabaraacay.
Oo dhahayay.
Salmay.
Ha. Adkaata.
Wuxuu yidhi maama Faranko iyo Malyuun iyo Salma inta waa, wuxuu yidhi waa garacyo Majeerteen sheegta.
Waryaa. Waryaa aliisa leeyahay maxaa qalda wayhe?
Waxba ha qariniyo, ani xasaanad baan haystaa, xasaanadeeda intaan haysto runtan sheegaya markaan haddama maaha.
Tihay door buu malaynaa ma tii dheer inuu kugu dhacda ka baqa.
Daahir Cali soo xilka uu igu sii hayn karaa wallahi.
Ya.
Daahir ma dooran. Daahir ma dooran.
Ma adiga Daahir isku haleynaysa awoodda Daahir iyo ir Soomaali isku haleynaya maahe.
Bosow.
Ya.
Horta ninkan waa fudud yahay, waana caqli badan yahay, waana qalbi fiican yahay, walaa fayad dilay. Horta ninkan wuxuu isu keenay waalwaalo, wuxuu isu keenay waalwaalo, wuxuu cirka koonkii oo Darwiish halgamay wan oo ka baaba'ay oo laga xiray oo daaroodkii fiiriyey, wax u gurmanaya iyo wax uu waayey, wax macnaha garab jooga. Wuu soo wacay, wuxuu yidhi: "Run martaa brother?" Haa. Wuxuu yidhi: "Social media waxaa macne kale qof adiga kula saaxiiba kaliya, qof adiga kaa soo horjeedo micno ma laha."
Haye.
Anigu hadda musharaxaan ahay, madaxweynaha si baan rabaa, waxaan rabaa toos inaan wada shaqeyn hadda laga bilaabo oo dagaalka joojino. Waa ka aqbalay, laakiin asaga hadda weli dagaalka igu hayaa.
Nin horta kan lama aamin karo.
Xaasha, xaasha, boqor, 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 xaasha, boqor, xaasha.
Maalin hore lifekayga soo qabsado.
Dagaal kuguma hayo boqor.
Wuxuu dhahay Laascaano ayaan furinta dagaalkan jooga kulahaa.
Boqor aniga
Markaan fiirin waaba nin libisan oo suud gashan 7 saaco maalmood. Waxa waa ii sheega kubo baarkina wuxuu wataa, ii sheega kooyaa wuu wataa. Ninka waxaa ilee ninkan waxaa waaye waxaa looga tegey islaamanka iyo caruuraha iyo maarkino ayaa looga tegey, dagaal ma aado. Markii xabadda magaalada oo Hobyo lagu soo bilaabana Garow usoo qaxaa. Marka ninkaan marka fulayni horta Darwiish intuu ka keenay fulaynimada intuu ka keenay Maga ya.
Madaxweyne. Maya.
Ani taasaa su'aal iska weydiiyey.
Ninkaan naag garoobo lacag laho oo taraag wada raadinayo, ninkaan nin dhimasho diyaar ah ma ahe.
Kulaha markaan hoos ugu dhigan wuxuu dhaha: "Niyo adiga fiiri, dadkaan soo dhintaan, markay dhintaan kadib aniga waa horaa kulaha yaa bebe ku dhimaa kulaha."
Horta ninkaan su'aal baa weydiinaya caawo, dadkuna markhaati ka ahaadaan. War Ilaah baa kugu dhaashay marka kafta kalaga soo tago, Darwiishow.
Yaasmiin og salaama bay.
Inta aad social media ku jirtay ma aragtay qof challenge igu samayn kara ama ma aamintay inaan ahay qofka maanta social mediaha mawduuc kasta oo ka jira bedeli karina, most powerful person of social media?
Aad iyo aad.
Wallaahi Daahir oo horta in adeer ma wixii kaftan mise wixii serious ah?
Ani ma kaaga jawaabaa?
Iyo ha ka dhex gelin.
Haye.
Yuboskan yubos inaa qolka intaan Daahir wada joogno inaa dhinacan buu naga galay, laba madaxweyne wada hadlaye.
Warya alliisa leeya madaxweyne ma tiiday bir qaatay, haye ku soco.
Okaadi, okaadi oo Daahir horta in adeer ma wixii reality mise aniga? Horta Daahir Cali Sow waa ninka ugu saameynta badan TikTok. Ani wax qarin maayo caawa, saameyn number one Daahir Cali Sow. Walaa shurushuur wax ka qaadi karin, walaa kuwan kaloo meelaha naasaha la dhacayo qololka hadeerna daawanaya wax ka qaadi karin. Daahir Cali Saax number one social media. Dhinacaa doontaa u rogtaa. Haddaad caawa rabtay urur Soomaaliyaad rogtid, waa rogi kartaa. Oo wallaahi saameynta keliya aad leedahay cid leh ma laha. Aniga niyohow in badan baynu meelo badan intaan isku tanaasulnay aan dagaal isku qaadnay, laakiin hadda heshiis baynu WhatsApp ku wada galnay. Heshiiskiina waad ogtahay, ani wax qarin maayo. Heshiiska wuxuu ahaa inaad naadir ana ku duqeen, ana aan ku duqeen, sidii baana ku soconaa. Madaxweynaha aad tahay, ana madaxweynahan ahay, xasaanad baan haystaa. Niyahow wada shaqeyn fiican baa rajeynayaa. Niya Daaroodka wax lasku hadlaya ma waa qurun calaabood ku yaalooyin. Hal habeen hal qof oo saameyn leh anaa intaan kasoo dhex baxay anigii bay igu dhigan waa marxuun. Haa, Daahir Calas oo hor fadhiya or Daahir Calas oo anan saaxiibaan ahayn Daahiroo, laakiin caawa su-aasheedana iiga jawaab. Niyahow intaan saaxiibka ahayn inaa caawa wallaahi waa hadda anagu nin weyn baa tahay, waxba ha qare. Daahiro, intaan saaxiibka ahayn qadiyadahayga ama deegaankayga ama qadiyadda dhulkayga ama Dhulbahante ama Daarood weligaa miyaan ku heshiinay inaan kula duqeeyo mise inaad kale siyaasad baa ahayn? Dadka uga jawaab.
Ani su-aalaan rabaa inaan Daahir weydiiyo, taas un sii hordhigaa.
Haye.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxa waaye dadka hadda ugu caansan baraha bulshada ee Daaroodka ah, qof aadan adiga soo garab qabanin oo aan video.
Oo sirdoon uu ku qabtay noo sheeg caawa, waxba la soo qari maa.
Raxmaan raxiim. Horta wallaahi waa bilaa watallaahi, ninkaas Darwiisha markay qadiida timid Laascaano iyo Sool iyo arrinta Dhulbahantaha, si intuu iga caayo TikTok, telefoonkan iga caayo ka soo waco, waxaa weye isaga waa qabiili madax yara ah oo xaggaas qabiilnimada inuu xitaa abtiyaasha ku xishow waan iska dhaaf, ma fahamta? Marka taas waa taas. Waxaan ka hadla Darwiish. Darwiish waa ii yimid. Markuu ii yimid waxaan ku idhi, wuxuu niyow Facebook ka dagaalamaa, Majeerteenaan kala dagaalaa, yaa taha Dhulbahanta, waxay haddaad rabto inaad caan ka noqoto TikToka oo dagaal aad gasho, aniga adoo Dhulbahanta ah kuma jiidi karo, kuwa horaan kusoo dhabar beera ku khasaaray, niyow shahaadadan ku qabto ee nin habadgidirnaa taa sheeg. Wuxuu yidhi shahaada ii qabo, anigoo Bashiir Cabdiraxmaan Darwiish halgamay ah, waxaan caawa halka ka caddaynayaa inaan nin Hawiyaa oo Hiraaba oo Habar Gidira oo Cayra oo ayaa la caddaha weyn waa ka duubay.
Haye.
Maxaa yeelay daaradkan bar daaradka markay beri kuwa kugu kibirayeen mogta.
Haye, sax.
Aniga remember u saaraa. Maalintaa wixii ka dambeeyey ninkaas group C buu galay, group B buu galay, hadda group A soo galay. Wuxuu watay 2000 buu watay, 100,000 buu gaaray TikTokiisa.
Aad iyo aad.
Gabar buu shukaasan jiray, guurku way ka diidaneed, markuu ninkii saaxiib la noqday way ka yeeshay. Laakiin hal dabeecado aniga asaa kuwa dadkii weydiin waxay dhahaan naga dhaaf, waxa maxaa u wadaa? Hal dabeecadaa ku arkay ninkaasi uu qalbi fiican yahay, haddaa hadda islaysaan iyo kadib ma xasuusayo. Midda kale aan ku wato waxaa waye ninkaas beenluu ma ah. Markuu aniga sheekaynaayo wuxuu ii sheego dhan waa run, macnaha been markii aan barafka ka hadlayo.
Horta aniga Darwiish hal run kuma arkin.
Waxaan kaloo ku heshiinay Maxamuud Salabaanku necab yahay, anna Maxamuud Salabaanka necba.
Waxaa maqlay sirta ugu badan ee Maxamuud Saleebaan iyo taatikada inuu isaga kuu keenay oo askarigan askari aad u shaqeey yaqaan inuu yahay.
Arrimaha sirdoonka oo habaqaysa guri.
Kelmaddaa ku qosaxay.
Arrimaha mukhaabaraadka habaqaysa guri.
Okay, waa qaatay.
Su-aashaadan kaga jawaaba.
Haye.
TikToka iyo Facebooka iyo YouTubeka kuma jiro qof caana oona aniga share out u samayn, fanaan walaa qof caadi.
Taas maragii markaatee ka
Qofka haddaan aniga share out u samayn, qolkiisa GBU iska ahaanaya, isaga GBU ahaanaya. Aniga marka hal dabeecad oon leeyahay jirto oo xanuun igu ah. Aniga qof hebel maxaad meel u gelaysa, qolkiisa maxaa u tegey iyo maxaa u garab qabanaya ee berihii ku caayi doona ma aqaan. Waa hebel, waa qabiili, waa xun yahay, kadib ka xarar. Aniga waxaan jeclahay qof kasta inuu meel gaaro, qabiilku doon ha ahaado. Maxaa yeelay xitaa noloshuba qiimo male hadaa beri qof kugu soo bixin ku challenge garay mogta.
Nio horta social media without challenge is boring.
Ha, nabaddu waa boring.
Waa nabaddu sideeda dhan horta wax wanaagsan ba.
Okay, Daahiro.
In wax la rogrogo. Laakiin hadda markii la dhaho dadka inta badan hadda markii meegaga dadka qaato kale, inta badan Club House ka imaadeen oo gabiyo oo baraamburo oo, laakiin fuustada iyo dadka baasha kala wado ee qolalka u furan public figurada kulli Facebook ay ka imaadeen. Marka lajamiinta inta badan waa dadka Facebook, ma la dhihi karaa?
Haa, lajamiinta haa. See Clubhouse horta wixii Clubhouse ka yimid qof dad waalwaalan weeye. Dadka Clubhouse ka yimid xitaa fiiri, dadku aan qorada sida mawduucyada loo sameeyo ma yaqaanaan. Dadka Clubhouse ka yimid waxay rabaan 12-kaas buugaga wataan gabay ugu qoran. Haa, waxa weeye sidaa weeye, gabaygana hadisaa weeye, lacala baa ku yaal qalbadaa ku jibinaya, ka fogow ay ku leeyihiin.
Niyo waxaa kaa rabaa caawa waxaa igu qosol badan mataqaanaa baraamburka wiilka inta ka keentay.
Nin Maxamuud Salmaan
Ilaa hadda saa u raadina waa waaye baraamburkaas meesha ka keenta, lacag baa ku bixisa, brother.
Ani waa degsaday mogta, Maxamuud Salmaan waa ka saaray mogta baraamburka, ani waa degsaday intaanan geyn ka hore degsaday. Marka meel ugu jiraa aniga marka baraamburka hadda koran ka xafiday, haddaan waa iga qaadi karaa.
Markuu dhaha jeclaan bela ku ciyaar waxa cod macaana kula.
Niyo Daahir, niyo su-aal baa ku weydiinayaa niyo.
Wax ka dhib badan bala dara.
Waa iska garan kadhaa.
Daahiro, su-aal baa ku weydiinayaa.
Hay.
Niyo Yubos, waxna waa siyaaratay arrinka caawa. Waxaan Daahir waxaan rabaa dad badan niyo Daahir oo aniga ilaa iminka horta niyo ragga igu badan ee yani maanta TikTok isku haysanaa waa nimanka Maxamuud Saleebaan, ma garatay? Maxamuud Saleebaan wax kale iskuma haysanaa, waa Daahir Cali Sow baa saaxiib la tahay. Niyo caawa halkan waxbaan rabaa inaan ka caddeeyo, waxna waa wax kaftana, waxna wax reality ma ogtaa?
Haye.
Niyo Daahirow, ninka abtiyaashii ka xushoon waayey, ani abtiyaashii waa Habar Jeclo, waa reerka hooyada kasoo jeeda oo aan ka xushoon waayey. Daahir Cali Sowow, qadiyadeeda ama qadiyadda reerkayga aniga Maxamuud Saleebaan waxaa igama gelin. Haddaad caayis iyo haddii kale wax aniga iga galay ma jirto. Daahirow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qadiyad Dhulbahante miyaan kugula saaxiibay inaan ama aan anigu kuu raaco, mise goob aad Dhulbahante ku caayisay weligaa ma istaagin? Su-aashaa dadka ka qanay, dad badan baa weli guuxaye.
May wallah.
Inaas kelin.
May wallah, laakiin day dabeecad dhulbahantaha baa fiiri, maba jiro qof dhulbahanta ah oo horgala, maba jiraba.
Ma horta Daahiro, midaan kuu sheegaa.
Horta sheegan ku haya caawo nin waxaa jira.
Haw samee nacallaa hooyada ku yaalaha.
Balaamurka yaalla sidii aamusa, dhegeyso.
Baraamburka noo sheegaa lagu dhawayaa.
Dhegeyso niyo, Daaroodka maaragtay, dhalinyaro Daaroodka maaragtay ee xifaaqta maaragtay. Niyo dad badan baa kala soo dhex baxa, ma fahamtay? Markaa muddo dadka way joogtaan oo aad xaraabaysataan, dadka waa kala baranaysaa, ma fahamtay?
Sax.
Niyow, ninka dhaha Darwiish 50 aniga weliga ubax ima soo dirin.
Sax.
Ya ninkan hadda waa nin goba, muxuu ku yaallay? Qofka qabiilku doono ha ahaadee, markuu qof dhiba sadaqa loo aruurinayo inta yimaado uu ku shubaa sadaqada.
Ma Darwiish 50 fiican yahay. Aniga lafteyda waa ii sheegay koraan ka aqaanaa.
Ninkan midda waa nin micnaha nin oo xariifa oo waxaa weye qalbi fiican oo qofka aniga waan jeclaa qofka noocaasa kuma tahay. Waxaan kaloo arkay hadda kibari ninka la dhahayo iska dhiiqaystaa haadhe, waa nin qalbi fiican.
Ogaadyahan waa salaam waa ku jeeda. Haye.
Haddii wax la oo qof la caawinayo uu ka soo qayb galaa murtimaal. Hadda dadka mis caayinaa mis dhibnaa haadhe. Markii qof la caawinayo safka hore ku jira hadduu dee waxay wey.
Sax.
Ma fahamtay? Dadka marka dhalinyarada waxaa rabaa inay fahmaan markaan anaga isduqeynayno.
Murtimaal oo kale de waa reer Facebook iyo meelahaas ka imaa. Fiiri, dadka inta badan Facebook ka imaadeen waa dad iska furfuran oo yaqaano gruubyada. Waa jirtay messengerka isu imaan jireen inta badan, iyadoo collection laisku wada daran yahay. Hadda Majago oo kale la jawaay, dadka hore waay oo Facebook waay. Ha talent macnaha ma ahan dad cuqdad haysa ma.
Maajigo, waraa Maajigo waa xariif. Midda kale Maajigo wax looma yeeri karo, ma fahamtay?
Ha de la jawaay.
Hadda cunugan oo Sheekhul Kulli maaragtay, Sheekhul Kulli kaa waraa marka. Sheekhul Kulli waa nin fiican. Sheekhul Kulli cuqud ma laha, laakiin Sheekhul Kulli wuxuu garan waayey, dhegeyso, suu caan ku noqonaya raadinaya markuu uu daalay. Waryaawe.
Adkaata, adkaata.
Somali queen in the house. Inna lillahi wa inna ilaihi Gabar saaca siiyada waa governor saac alzacadiya.
Adkaata, adkaata.
Dhegeyso.
Ya.
Anaga kuwa eegii aflagaada noogu daraan, iska dayna wax na siiyaan aflagaadaanu.
Maanta ninkan boqor waay adiga.
Daahirna dadkoodii saasay u wataa, anaga aflagaada un baan ka faa'iidnay.
Hor cuqdada naga daadey adiga ni
Allaa weydinku yaa Sheekh kulligaa kale nagu soo ciyaarsiisay Daahir, ha nagu soo ciyaarsiisay.
Dagaalka gal Gooja Cadde, wallah waa hele bax dagaalka gal bele ku tagtay.
Dagaalka waryaa. Marka dagaalka ku daatay.
Maya.
Dhegeyso.
Maya, fiiri.
Marka Sheekhu Kulli sheegaysa waa Sheekhu Kulli ninka yidhaahdo. Nin hore u aqaana maaha. Waxaan arkay habeen dhexdaas markii uu dagaalayay maduushaa iyo arka markii uu horreysay weliga arka waa. Ninka wuxuu amartay wax la madaxweynaha Daaroodkan ah.
Hay.
Ilaahan kugu dhaashay Maxamuud Saleebaan iyo reer Diini iyo reer Cabdul ma ogol nin dasha Islaam madaxweynaha ku noqdo.
Hay.
Maya.
Dashishe wallahi xataa hadday quraanka
Mareexa Hagar iyo Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahana ogol in dasha Islaam ku noqdo madaxweyne.
Maya.
Ma ogol.
Maya, horta sheeka ku hayaa. Mar ma duushaa marka qolkayga lagu meheriyey, wuu orday, wuxuu tegey qolka oo maxaa la i sheegay Sheekhu Kulli oo tegey. Marka ma duushaa Sheekhu Kulli, Hanad Xasan iyo nin la dhaho maxaa la ii sheegay aarka Puntland fadwa waxay soo saareen qolkii boos cinti tagto waa marxuun iyo horgal meegna ma lagu qaadan karo bad. Go'aankaas markii la qaatay.
Anigaa tegey, waa la soo qabtay. Waxaan dhahay sandulle idinku tahay inaa qolkayga imaadiin. Ana marka fasaxaan ku jira markaas, waa hadda waa ii dhamaada wiigaanaan bilaababa shaqadaan ku laabtay, laakiin 4 wiigan waxaan dhaha marka inaa qolkayga imaadiin waa ku khasbantiin, baryamaa taguma, sababtoo waxa waaye saaxiibka waa saaxiibkii, waxa waaye cadowgaaga waa saaxiibkee. Markaas oo kale ma hadda ani cadaalad baan ka shaqeynaa dhahay, haddii aad diidiin waxay noqonaysaa ii sheeg baashi siday noqota. Marka waxaan keenay jini baryaan keenay, xayaalaan keenay, group iyaga kasoo horjeedaan keenay. War waxay dhaheen waa naga adkaato. 2 maal kadib u tegey. Waxay dhaheen
Marka baraamburku waa shidayaa. Baraamburku waa shidaya, laakiin sheekada biyo dhacda rabaa in sheego. Sheekhul kulli marka wuxuu dhahay habeenkii waa habeen hal habeenaan kala qolkiisa. Madaxweynaha Daarood baan ahay, abwaankii Daarood waa bedelay, abwaankaa soo magacaabay oo owda. Habeenkii saddexaadaan tegey, aniguu soo qabtay, wuxuu yidhi waryaha hadda ka hor baan baalood xabad madaxaa ku reebay dhash kaaga siiyey. Anigu waan u aamuso, waxaan dhahay odaga kugu dhibc badsanayaa, xariif waaye odaga, inuu caan noqdo rabaa, marka adiga ha ka jebin. Magaalaan kaa raray, magaalo intaan kaa raray Rotterdam ayaan Amsterdam ku dejiye wey, waa ka aamusay.
Eelay isugu jooga miya? Eelay isugu jooga.
Ninkaan maya, ninkaan ilaa hadda ma soo gaarin be. Fiiri, ninkaan ilaa hadda Gariiga ma soo dhaafinba, Turkiga soo gudbi, Gariiga wuu joogaa, weli ma soo gaarin Yurubta. Wuxuu yidhi wiilka keliya ka kaasaan ah waa u aamusa. Waxaan dhahay yaa ha qolkii saaranaya. Waxaan dhahay odaga hadduu daaladku iska waabinaya dashiisla waaye, ha ka taataabanin, shaqiisa ha wata. Kii baan u dhahay odaga haddee dhiiqoo sii gala. Marka micnaha waxaa la mugta dhibac basiga intaas oo ku ekeeyo, anigana ma ka jibi lahayn odayga. Marka waxaan arkay xoogaa la yihiin oo dhiiqo kale iyo waxyaabo kale fimidi iyo meelo kale gala mogtahay. Marka maadaama uu dashiisla waxaan dashiisla majeerteenka ka waafadeen, micnaha uma hadlin, waa ka degay, qolka u gooyey. Adiga ninka waa soo wacaa, xal waa ila soo xiriiray. Wuxuu nin yahow, TikTokan hal sano ku jiraa, madaxweynaha Daaroodkan sheegtay, waxbaan garbaashay, meel kastaan galay yahow, qolkii 100 waa dhaafay, 150 kow, Daaroodkiina waa ii hoggaansami laayiin labo. Dee ha maqlaysa group madaxweyne Daarood, ha maqlaysa group kusoo biiranaya, ii qabo naclaa kugu ulus, ii qabo.
Ruuxa laandheeraysana haye.
Ya ruuxa laandheere.
Ma horta laandheere waa aniga waa ka heshiinay kiiska ugu riixay waa ka heshiinay fa.
Wareer Daahiro, ninkaas Daahir, horta ninkaa mataqaanaa sheegaysid?
Ma aqaan.
Horta waa nin Axmed Hartiyayo, waa nin Dashiisha. Horta qiyaamo wuxuu dhacayaa ma kuu sheegaa? Ninkaani wuxuu igu haystaa, horta habeen hore wuxuu ii soo qoray message uu ku leeyahay waa ku dilaya, anoo weliba Laascaanoo jooga, isagoo Dashiishaab wuxuu igu yiri waa ku dilaya. Messagekii waan fiiriyey, wuxuu igu yiri Daahir Calasow bacaan kaa dhigay, waa ku dilaya. Wallahi messageka waa hayaa, qof waliba booliska mid taliyaha boolis.